Magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka waxaa si weyn uga socda mudaharaadyo ballaadhan, kuwaasi oo ka dhashay kacdoon lagaga soo horjeedo raafka ballaadhan ee hay-adda socdaalka ee Maraykanka ICE ay ka bilowday xaafado badan oo ku yaala magaaladaasi. Tanina waxay timid kadib markii maamulka madaxweyne Trump uu bilaabay howlgallo lagu beegsanayo sogolootiga aan sharciga lahayn ee ku sugan gudaha dalkaasi Maraykanka, iyadoo dad badan laga qaqabtay guryahooda si qasaba. Dadka mudaharaadaya ayaa gubaya gaadiidka ciidanka iyo gaadiidka dadweynaha. Ciidamada ammaanka ayaa dadka mudaharaadaya u adeegsanaya sunta gaasta ee dadka ka ilmaysiisa. Madaxweynaha Maraykanka ayaa amar ku bixiyey in la geeyo magaaladaasi 2000 oo askari oo ka tirsan ciidamada ilaalada qaranka, iyadoo sidoo kalena aanu ogolayn maamulka gobolka California. Sidoo kale wuxuu madaxweyne Maraykanka Donald Trump uu dalbaday in la geeyo magaaladaasi 700 oo askari oo ka tirsan ciidamada Mariniska. Tanina waxay abuurtay muran sharci oo adag oo u dhexeeya maamulka gobolka California iyo maamulka dowladda federaalka. Gudoomiyaha gobolkaasi California, Gavin Newsom, uu sheegay inay tani tahay duulaan federaal. Maamulka gobolka California waxay gudbiyeen dacwad rasmi ah oo ka dhan madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump, iyagoo ku eedeeyena inuu jebiyey xeerka kala saaridda awoodaha federaalka iyo gobolka. Mudaharaadkan ayaa waxaa hogaaminaya ururada u dooda xuquuqda dadka magangelyadoonka ah, ardayda, dhalinyarada iyo bulshada Muslimka iyo dadka Latin America ka soo jeeda. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda mudaharaadyadu sii xoogaystaan haddii aysan jirin is-afgarad ama tanaasul rasmi ah oo dhex mara dowladda dhexe iyo maamulka gobolkaasi. Mukhtar Ismaaciil Cali, Sky Cable TV.